Siyaasadda ka wada hadallo.
Hadalkaan soo dhigo dee, hadalkaagii baan anigu falanqaynayaa ee dhegayso. Waxaa tidhi ninka Warsangeli ma anigaa kaa sameeyey? Miyaadan oran laba kaadhlaatay? Ma anigaa idhi mise adigaa yidhi? Markhaati bay lahayde. Ninkiioo inagii wax nala wada ayaad waxaad leedahay laba kaadhlaatay, calanka iska soo dhig. Yaa tahay markaa adigu? Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay, ninkanina waa nin Hartiya. Ma kama aabba weynid, kaamuna aabba weynaa. Calan baad adigu samaysatay, ma khasab baad luqunta ugu gelinaysaa markaa? Dee ugu gelin mayside walaala, kaalay waxila yeelaad leedahay. Calanka hortay naga soo dhig, calanka hortay naga soo dhig. Muxuu u dhigayaa calankiisa? Isagaa samaystay, isagoo sidaasuu Somaliland kugula joogaya.
Bal Waaye inaad ere balan laba erayun baan odhanaya ku fahansiinaya inaad ere.
Wabalniyo maanta dhan baan sugayna inaad
Waad qalad fahantay baan malaynayaa. Bilow yar sug inaad ere.
Waan soo dhigayaa inankaa.
Kalmad horta soo dhigto Bilaala inaadan bila mabuu hadale.
Aan soo dhigo Bilan iyo Bilaal.
Laba eray ma idhaahdaa keliya bis inantu si u fahanto.
May waad fahansiinaysaa, sugnaad mayg maaha.
Hadalkaaga maanta oo dhan baan dhegaysanaya.
Habar fudayd baa looga taageeraya.
Hadalkaba anigaa ku siiyey. Waxaan arkayaa hadda reeraha Gada Biirse iyo Ciisoynu inagu ka gaabsanay, Habar Jeclaa dhex boodaysa. Aa waa xagga yeela kan yeela. War ilmaadeerayaal, ummadda Ilaahay ee Somaliland, idinku miyaad kala diraysaan mise waad isu keenaysaan? Anigu waan idinla yaabay. Haddaan dumar tahay, hadday rag tahay, meel waliba iminka waxaad ka geliiliyootay in ninkaasi sidee buu Cabdiraxmaan u ammaanaya. Waxaad ka geliiliyootood isla markiiba amar baad siisay, amar baad siiso, waxaad tidhi: "Waar calanka iska soo dhig, iska soo dhig calanka, oo laba kaadhlaha nagu noqon, oo sidan ha yeelin, oo Somaliland aamin, oo laabta geli." Ma ninku ma xayawaan baa? Ma ubad yarood adigu maxay tay ma yeedhaanood adigu korsatayba? Waar dadka ka xishooda. Inankaa Bilaalow, qaada hadalka.
Bilaal baale, Bilaal baale, Bilaal.
War aad baa ii salaamaya, aad baa ii salaamaya. Muddo badan baan sugayay oo dee kolley dad badan
Haa, in badan baad sugaysa, waa sii daa.
Dad badan baa de baasha ha la xamilo oo ma garanaysa muudkii ha laga soo bixi baasha hadal, baasha waa la hadlaya un waa un hadal. Marka hala xajisto oo de nin waliba ma garanaysa muudka ee ku jir su-aalahaaga iyo waxaaguna hadda bayar qofku ilaa uu ka baxayo. Horta aad baa ii salaamaya dhammaantiin. De kolley qof waliba ra'yigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo ma garanaysa fikradiisa isaga u taallaa.
Laakiin Bilaal waa qoloma.
In adeer anigu reer Somalilandna ma ihi, nin reer Puntlandna ma ihi, anigu reer Waqooyi Bari abaana, ma fahantay?
Siida, siida, siida inaadeer.
Ha, marka de nin waliba ma garanaysaa.
Hala daayo, hala daayo, mee waa siida, siida ni.
Ha, maya, anigu ciddii ma garanaysaa wax tiraaday wax anigu ra'yigaygaan dhiibanaya, cidday xanuujinaysa iyo ciddii jeclaataba. Marka wax weeyaan anigu nin reer Somalilandna ma ihi, nin reer Waqooyi Bari baan ahay. Anu deegaanadaydan deganahay. Ninkaa anigu waxaan soo galay ninkaa libaxa Laas Qoray oo ma garanaysaa Laascaanood aad ugu teegteegsanaya baan soo galay. Anigu de deegaanadeydii oo baa soo baa laga hadlayay oo soo gashay sheekadu soo gashay, saasaan usoo qabsaday. Marka wax weeyaan
Deegaanka waa la halkiyey.
Anigu deegaankayga dee anigu reer Waqooyi Bari baan ahay, deegaanadeyda waa la garanayaa, cid ma garanaysa. dee hadda
Marka waa Laascaanood un, Laascaanood buu ka hadlay.
Ha, maya, kolle haddaad adigu haddaad adigu hadda anigu waan odhan karaa Somaliland waa Hargeysa keliya waan odhan karaa. Taas dee aniga waxba ka tari maayo moogta. Marka waxa weeye anigu dee haddii deegaan la yidhaahdo ma garanaysaa, deegaan haddii la yidhaahdana anigu Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, Xudun, Soomaali deegaanada ugu qayimisan ee ugu ma garanaysaa taariikhda weyne faca weyn baan anigu deganahay.
Runta, deegaanka deegaanka idinka
Marka haddii ay noqoto ha marka dad badan baa waxay ka odhanayaan waa Laascaanood keliya, Laascaanood keliya maaha Waqooyi Bari deegaamo ma garanaysaa qofku haddii uuna taariikhda garanaynin.
Bilow garaad, meesha reer Somaliland baa ku wada hadlaya, innaga laynamaba hadlayn. Suldaanka maad iska daysa? Waa suldaankeeni.
Ha, maya walaal, anigu Anigu darayigayga wax yar ka dhiibanaa darwiishada walaal.
Suldaanka Hartiye. Suldaanka Harti ka dhaco inaadeer, meesha innaga laynaguma hadalhayna, ka dhibaco inaadeer macaan, raallina haw garaad, inaadeer macaan.
Inaadeer, okay, waa marka waxa weeyaan marka anigu deegaanadayda maxaa la yidhaahdaa Somaliland iyo Puntland walaa baanan uga baqay. Anu deegaanadeyda suug baan ku ilaalinaya, suug iyo dhashiikaan ku ilaalinaya. Haddii Puntland iyo Somaliland cid waliba isa soo raacdo diyaar baan u anu deegaanadeyda ilaashanaya. Walaa Soomaaliya iyo walaa fiisa iyo waxaasana aniga i quseynin, anu deegaanadeyda baan ilaashanaya.
Ceerigaabo maxaad ka aaminsantahay marka?
Waxaasoo dhan ima quseyso waxyaabaha kale, ma fahanti ya?
Ceerigaabo maxaad ka aaminsantahay?
Ma hadli karaa anigana inaadee?
Ceerigaabo maxaad ka aaminsantay markaa?
Haa, maya, arrinta
Waxaa kama hadlay Bilow, suldaankuu soo koray, haddana way dhammaatay sheekadii. Waa mahadsantahay Bilow, inaadeer macaan garaad, thank you inaadeer.
Ma hadli karaa?
Sii daa Raagow.
Aniga Maxamed Ole.
Raagow, sii daa, Raagow, sii daa.
Waay.
Okay, inaad ro. Waxaa fiican.
Raagow yaragal inaad ermuurka waana in badan saarna oo igu soo dul wareegtay markaa kelmadda aniga leh. Adigoo raalliya muudhka yaragal. Horta mar labaad waan idin salaamayaa. Niyaho waxa weeye, aniga munaafaqada layguma yaqaan. Haddii aan wadani diidanahayna sideedaan u sheegaya oo waxa weeye points baan taabanaya.
Dee ninka habar jecel ku socotaa.
Dee horta yarasug inaad ermaye yarasug meesha beeg ma qaadanayno. Anuu ninkaa may habar jeclo, anuu habar jeclo niman tola oo reer Sheekh Isaxaaqa.
Yaa munaafaqadaynaya marka? Yaa munaafaqadaynaya?
Culubta reer Sheekh nin tola oo reer Sheekh Isaxaaqa.
Isagu baa isbaraxaye, war ku soco saaxid, isbaraxo wad.
Cabdikarim iyo de hadalka la yara daayo fadlan, imika uma qabsaday, waanan mahadsantihiin mar labaad. Horta ni anuu habar jeclo waxaan u aqaana waa niman tola oo waxa weeye goba Somalilandnimadu ka dhab tahay, xuduudahooga ku sugan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna una dhiman kara una noolaan kara. Marka iyagu sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Waxa weeye niyahow, horta Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu haddii aan xusbiga Kulmiyaan ahay ama nin Subeer Awalaba aan ahay oo deegaankaa ka soo jeeda, beelana waa lasoo hadalqaday, inkastoo marka hore axsaab ku doodaynay. Waxa weeye Cabdiraxmaan aniga waa madaxweynahayga oo hadba mandate-ka dowladnimo iyo codka la codeeya ciddii uu aqlabiyadu raacdo ayaa ku mucaarada iyo ku muxaafada labadaba u madaxweyne ah. Wixii madaxweynahayga usoo kordha ee waxa weeye Somaliland libina ee la taaban karo ee ma garanaysaa la qaadan karo, waxa weeye waan ku ammaanaya. Wixii aan kursiga kaga riixan karo ee dhaliila ah ee xaggiisa ka soo baxana waan abbaaraya. Taasi waa taa oo waxaan doonayaa reer wadani inaan horta sidaa aan wax u fahansiiyo. Waxa weeye laakiin marka aan arkayo gacan shisheeye oo nagu jirta, tiimka kalena aanu weli fahansanayn, una arko ma garanaysaa qowda maqashiida in la dhayayo oo nabar hoosta ka buka korka laga dhayayo, waxaan doonayaa inaan checkpoint u dhigo, aan hadalku halkuu leeyahay aan qabadsiiyo. Waxaan maanta oo dhan aan doonayo hal su'aala inaan horta ninkaa weydiiyo, libaaxa Laas Qoray. Hal su-aalaan weydiinayaa, timeka waa timekaygii, su-aasha iiga jawaab, iiga bax si aan hadalka u sii wato. Su-aashan doonaya inaad iiga jawaabto, Soomaali iyo inta Somaliland darisayna daawanaysaana ay markhaati inooga noqonaysa. 17 75 real Gooja Cadana westay joogta. Qolku duubitaan baa ku socda ilaa hadda. Aniga qudhaydu waan duubayaa dooda, social mediaha waa lala wadaagayaa. Waxa weeye libaaxa Laas Qorayow, halkaasaad saarantay haddaad nin Somaliland darati ood Somaliland caawa halkaad ka qiranayso ood leedahay Somaliland iyo mabda'a Somaliland ee ah in la aqoonsado Somaliland horumarto, shacbiyadda Somaliland iyo calanka Somaliland ee tawxiid kale waan aaminsanahay, ood rabitaankaagii aad uga tanaasulaysa kale ood qarankaaga duulinayso, halkaa ka sheeg. Waxa weye barnaamijku waa la duubayaa, aniguna waan kugu ixtiraamaya. Eeg, markan leeyaanu munaafaqad ma aqaano, waa taa. Laakiin haddii intaa aad ka galgalato oo waxa weeye meel kale aad ku meeraysato, waxa weeye ka reer wadanina waxa weeye waxba uuma soo wadin. Ammaanta Cabdiraxmaan ee aad halkan ka sheegaysaana anagu ma diidanino, madaxweynaha iyagu wuxuu keeneen libinay annagay noo taalla oo qayb naga soo gaadhaysa. Waxaad ka noqonaysaa shisheeyaanu iska ilaalinayna dhammaantayo. Su-aasha iga jawaab: Somaliland iyo mabda'a Somaliland iyo calanka tawxiid kale ma aaminsantahay mise ma aaminsanid? Intaa markaynu isla waafaqno, waan kugu ixtiraamayaa rabitaankaaga iyo qadiyadaada, waana duubitaan baa ku socda. Siida.
Inaadan aniga Puntland baa aaminsanay, Puntland baa isaaran siida ku socda.
Waay, haddaba bas waad mahadsantay, waad mahadsantay. Igu noqon ragganin. Haddaba reer wadani waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan ammaantiisa oon ogollay, waxaanu ogollay marka cadow shisheeye yimaado libinta uu Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani leeyihiin. Waxaanu eegaynaa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahaynu wada leenahay. Laakiin waxa weeye maanta oo dhan ninkaasi halkaasuu ka dooday. Waxa weeye Cabdiraxmaan marka ammaantiisa laga imaado, qodobada kale uu taabanayay waxa weeye mabdicii Somaliland ma aaminsanaa.
Waxa weeye Warsangeli buu sheeganayaa ayuu yahay. Waxa weeye Warsangeli waxaynu leenahay waan la heshiinayo, Somaliland diris weeyo, nabar aan ayna aan bogsanin baynu korka ka dhayaynaa, markaasaynu been isku maaweelinayna.
Horta Saacidow, ma ogsoon tahay inuu Warsangeli bari reer Puntland yihiin? Ma ogsoon tahay?
Haa, waan ogsoonahay.
Dee Warsangeli anaa hadda ku dhacayo Warsangeli.
Waan ogsoonahay.
Haa, bar ku darso.
Reer Ceerka.
Warsangeli, magaca Warsangeli oo dhami reer Somaliland maaha.
Okay, waay.
Haa, maya, reer Ceerka.
Laakiin isagoo ninka reer Puntland Horta kaadi.
Anaa idin kala saaraya.
Anaa u jawaabaya.
Laakiin ninka hal su'aal, maya, hal su'aal baa weydiinaya.
Kaadiya.
Toomine, hal su'aal baa weydiinaya.
Ina
Hal su'aal baa weydiinaya.
Muuriga gala, muuriga gala, muuriga
Diyaanaa wey.
Inankaa magaciisa S baa ugu qoran, inaadeer magacaaga?
Sacad oo Sacadi.
Aniga Saacid, walaal.
Sacadi.
Ha.
Saacidow, horta soo dhawow.
Waay, waan dhowaa inaadan.
Beentuna inaga xeeran.
Okay.
Somaliland waxay jirtay close by 40 years, imika 35 years ayay imika taagantay. Kelmaddan ah.
Anigu markii labaad oo markii afraadaan soo gala ee Talmoonay, horta ninka, horta Sacad, inaadan ninkaa inaadan Warsageliw kaga soo riday maanta o dhan wuxuu inoo ammaanaba inaadan Ciro inaanu ninkani inaadan muratona kalahayn Ciro ee uu filan kala watay.
Horta muur inaadeer iga Inaadeer horta.
Markaa Talmoonay.
Horta Axmed Dagaalo mud yara gala horta kaadiyo. Anigu Libax Laafaro saaxiib, Libax Laafaro saaxiib baan nahay oo
Dadka Somalilandta sheeganaya ee Somalilandta sheeganaya laftirkooda ayaan anigu su-aal u qabaa. Su-aashaan qabaana waxa weeyaan, yaa Somalilander ah? Horta waa su-aal.
Adigu Somaliland.
Annaga ah dee, habar jecla ah, annaga ah.
Maxaad ku tahay markaa Somalilander? What makes you
Annagu
Waxaanu ku nahay inaad ii kaadi, waxaan ku nahay inaadeer Somalilander, inaadeer dalkii, inaadeer waxaan aaminsanay qadiyad la yidhaahdo Somaliland inay jirto, jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo, xuduud leedahay, waan u dhimanaa, waan u noolnaa, waan u tanaasulnaa.
Waa xaggee xuduudeedu markaa Su-aal baan ku weydiiyey, xuduudeedu waa xaggee? Xuduudaheeda ii cayin, waa xaggee?
Xuduudaheedu inaadeer waa tii ay 60kii ahayd weeye, cid wax ka bedeshay ma jirto.
Ama 60 ama 70kii oo dhulka topographicalka ii sheeg, waa xaggee? Topographic waa xaggee?
Dee inaadeer horta adigu inan Somaliland dara baa tahay inaadeer adigu Kugulama hadli karnee inamadaa Garxajis baan wada googoosanaynaa, kolley waadna gashay annagoo imika anigu hadal baaban kuu qabaa dheere.
Horta su-aal baan ku weydiiyey. Wadanka xuduudihiisu waa xaggee? Xuduudihiisu waa xaggee? Su-aal baan ku weydiiyey.
Adeer, xuduudka Somaliland sida caadiga waa Garowe dushiisa inaadeer, waa halku weligii lahaa, waa yoocada inaadeer.
Haddaba joog markaa, sax soo sidaa maaha, waynu isla garannay. Haddaba Yoocad ayaa jooga?
Reerkii degnaa baa degan oo jooga.
Dee orod tag ku dheh, orod tag yoocada dheh.
Dee waaba hadalkee sug, waaban soo wadaaye. Yoocadii miyaanay ahayn markaa inaan soo
Bilow, reer Somaliland baa wada hadlaya, dhex gelin inaadeer macaan.
Yoocadii markaa miyaanay xuduudihii Yoocada markaa hadmaa ugu dambeysay oonu ka soo tagnay? Hadmaa inoogu dambeysay?
Inaadeer waxa weeye horta horta ninkaas Waa kaaga jawaabay Inaadeer, waa kaaga jawaabayaaye, ninkaas Saacid baasha si qurux badan buu waday, ninkaa libaaxna waa ka keenay hadalkii.
Inaadeer dee waynu googoosanaynaa ee su-aalaha iga jawaab. Hadmaynu ka soo tagnay. Dhegeyso. Dee haddaba adigu mood iska gal markaa, Saacid baan la hadlay.
Maya, de anigan kuba jawaabaya inaadeer, eeg.
Haddaad ii jawaabayso, Yoocadii yaa jooga?
Dee inkaada anigan ku jawaabayey, yoocadii waxa laga yimi
Yoocadii yaa jooga? Yoocadii yaa jooga?
Inaadeer, yoocadii waxa laga yimi, yoocada inaadeer waxa lagu joogay marka hore inaadeer ogolaansiiyo ay ogol yihiin Somaliland.
Hadmaa laga yimid Baan ku idhi, hadmaa laga yimi Yoocadii?
Hadmaa laga yimi yaa?
Haa.
Dee 2 sano ka hor.
2 sano ka hor ma laga yimi?
Haa.
Haddaba xuduuddeennu waa xaggee?
Maxaa tihi?
Ma xuduud cusub inaadeer, ma xuduud cusub baa la sameeyey? Dee anigu ma ogi.
Xuduudan waa og.
Anigu xuduud cusub dee inaadeer ma ogi.
Soo xuduuddeennu og maaha, caaqil?
Maya, halkay joogaan ciidankeennu baa ah hadda halka ciidanku ku sugan yihiin ilaa iyo afkara dambe, ilaa iyo wadahadal dambe, ilaa iyo amar dambe, halkay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yihiin hadda.
Dhegayso, meeshan caadifad iyo inaynu la maxay daytay ragiska celin la fadhina maaha, waaqiga aynu ka hadalno.
Xuduuddeennu waa og.
Inaad halkan rag kale la hadli lahayn, adigii baaba ka soo horreeya meesha dee ku gelgelimaysoon kaaga degaynaa, waan kaaga degaynaa inaad
May, rag iska celin ma aha waxaynu wadnaa. Cabdiraxmaan waxa lagu eryanayo ee laleeyahay maxay ahayd xuduudaha ha soo xidho ayaan anigu ka hadlaya. Xuduuddii dad qorya haystaa jooga, yoocadii rag qorya haysta oo adiga kula mida ayaa jooga. Inuu taga may ahayn ninka Habar Jeclo. Hoos baad iga dhegaysanaysaa, ayay dhegayso.
May, bila dejiyo wiilka Habar Jeclo soo celi caaqil. Wiilka Dhulbahante dejiyo, bila soo celi. Bila ma fulaybaa? Waaba derbi saaqa, soo celi.
Soo noqo in adeero. Nimankaa Dhulbahante xuduuddii yoocada, weliba yoocadii Majeerteen baaba jooga oo maba ahaba Dhulbahante. Yaa degan yoocada? Miyaanay ahayn Garoowe? Haddaba Garoowe adigu waxaad aaminsan tahay Somaliland. Somalilantiina xuduudaheedii waa la gooyey, rag baa gooyey adiga kula mid ah oo ku baanay weliba oo gooyey. Haddaba haddii la gooyey, yaa maxaad u fadhidaa? Maad xuduudda soo xidhid? Ilaa Cabdiraxmaan shaqo kuma lahayne. Ila xuduuddan, ilaa nin baad iminka innagana ammaanayay baad la fuushay oo waxaad tidhi maxay ahayday tay.
Wallahi waxaan ka yaabay siduu uga xanaaqay ammaanta Cabdiraxmaan.
Haa, wallaahi way dhibtay. Markaa hadday ammaanta Cabdiraxmaan ku dhibtay, dee dagaalka galoo, gala dagaalka oo soo xidho xuduudaha. Ila idinkaa gooyay, jeegaan baa xuduudahan goysay. Muuse maanu maxay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan maanu goyne, maa dagaal qaadid. Midda kale, nin baad halkan ugu amar ku taaglaynaysaa, waxaad leedahay calankaaga dhigo oo calankayga qaado, khasab ku qaado oo laba kaadh laa tahay.
Iyo midda kale tulmanay waxba ka xanaaqeen mataqaanaa?
Haa.
Odaygii la dalxiisinayo unbaa la arkaya, odaygii magaraas Jaacshabeel oo Dhulbahanta kolba casuumadu samaynaya.
Dee anigu halkan ka socdaaba waa halkaa, dadku ima fahansaneen. Marka gal Habar Jeclooy, gala dagaalka iyo jeegaanay, waxba anigu idinma kala jecliye. Iminkaaba laydin arkayay. Dagaalka gala, xuduudahana soo xidha. Cabdiraxmaan yaa lagu meeraysan. Marna waxaa sidii bahalkan ee jirjiroolaha ee kolba isrogroga. Marna Cabdiraxmaan baan wax la wadnaa, halkanna waxa laaliya wuxuu nabad dhigayba waanu kasoo horjeesanaynaayo, dadkii baanu maagaynaayo, waxaanu leenahay maxay ahayd, Somaliland ma tihidin.
Tolmoone, ninka soo celiyo, su-aalo weydii maadaamaad gabadh siyaasiyada tahay. Wiilka soo celiyo, iswaraysta.
Tolmone, su-aashan weydii ninkan. Tolmone, adaa ku watee, haddii Somaliland la aqoonsado, maxaa xaduudeen la aqoonsanaya? Ma og baa la aqoonsanaya Ceer Gaabo wixii xaggaa ka xiga galbeed, mise xaduudka Ingiriiskii oo Ingiriisku gumaysan jiray oo 60kii baa waxa weeye la aqoonsanaya? Bal su-aashaana weydii. Midda labaad.
Sultaan libaaxa Laas Qoray oo ninkii Dhulbahanta haddaan isaga kaa dhigay xitaa garaadadu waa mahadsantahay ma odhanayso alla suldaan.
Way garaado, waasatahay. Midda labaad, Laascaanood maanay Somaliland hayn? Maantana calan kale wadataa, shalan calan bay wadatay. Laascaanood maanay Somaliland hayn? Markaad leedahay adigu calanka soo dhig. Laascaanood shalay Somaliland baa, maantana waa Soomaaliya, calan baa ka taagan buluuga. Markaa iswaafaji adigu de adaa iska hormaraya ninkan.
Maqsinka ninkaa kaga ciyaarinaya dee nabadgeliya dadka.
War maxay mud ka galday hay nin Axmed wada aaminsan hadalka ogsiina.
Anigu mowqifkan ka hadlayo waxa weeyaan, dad baa waxay iska dhigayaan inay Somaliland jecel yihiin, laakiin waa dad burburkeeda iyo baaba'eeda u taagan.
Horta tulmana waxa la jecel yahay, reeraha qaar waxay jecel yihiin Dhulbahanto isku madhanay dagaal ku gallay doonayaan moog.
Haa.
Heshiis baanu nahay bay ka xanaaqeen. Anagu Dhulbahanto heshiis baanu nahay. Jaamac Shabeel waa ku hablihee bahararsame waa ku casuumaya.
Hadalka Talmoon anigay inadeertay iga boobtaye ma ku yara socda?
Hadalka adigaaban ku weydiiyey.
Amba Afkaa saaran caaqil, aniga ii dhib.
Tolmoone waad iga qaadataye, laakiin waxaad ila tayadii baa tahe, labada kelmadood ma ku soo aruuriyaa?
Su-aalaha adigaan kuu waday, laakiin nin baa dafina soo dhex yiri.
Haa, waan arkaya, waan kuu daayay, waxaan sidaa ka dhex geli.
Haa, su-aashaan marka ku weydiiyey waxa weeyaan, Saacidow, waxaad xuduudihii rag baa ka soo tegey oo Somalilantan iminka inan baa halkaa ninkaa fuulay, ninkaasoo ammaanaya madaxweynaha, ninkaasoo nabadda ammaanaya oo ninkaa Warsangeli. Ninkii waa kala fuulay oo yidhi calankaagana dhig, calankaygana qaado, ka bax, waxaa laba kaadh laa tahay.
Waa ka halkaa maxay tahay ay ka dhacday aflagaadadu. Marka adiga iyo isaguna haddana adigii waad garabtaar baad la yeelatay ninkii oo jeegaanimaad samaysay. Marka taasi wayba fiican tahay oo ma xuma. Marka aynu doodna Somaliland ma anigaa jecel isku dadka ee doonaya in dadka Somaliland adigu keligaa ma lihida, dad baa kula lehe, in dadka la ammaan geliyo, mise kan dadka aflagaadaynaya eele ee maxay tahay talaba kaadh laa tahay iyo kan ma tihid iyo miyaanay waxaan moodayay in jeegaano xilligii hore ay dalka xukumayeen ay ku tahluukoobeen hadallada caynkaaya. Miyaanay ahayn in hadalladaa laga gaabsado? Waana kuu soo dhigay, ka jawaab.
Waa kaaga jawaabaya. Waay inaad gobonimo si wanaagsan baad u garnaqsatay. Horta walaalo, waxa weeye dhinaca ma saarin. Mid baa ka yara dhawaajiyo hadal kaftan oo uu caaqilku nagu tuuray, uu yidhi habar jeclaad u jeedaa baan anuu ka jawaaboon idhi anigoo de habar jecla anugu niman tolo baan u arkaa, iminkana waan leeyo niman tolo baan u arkaa. Laakiin marka laga hadlayo fikirka iyo dooda iyo aragtiyaha aynu halkan magaranaysa ku kala duwanayno.
War codjibiyuu soo dhowow, waad naga raagtay caawa inaad soo dhowow.
Haa, aragtiyaha kala duwan ee madashan aynu ka qabna, marka aan kelmadeyda aan ka idhaahdo, waxa weeye inaad armaye runtu xaqiiqadu waxa weeye de mar walba Somaliland haddii ay isku imanayso kawa isku imaanshiyaheeda iyo ururinteeda ka shaqaynaya, kaasaa Somaliland jecel. Su-aashaada jawaabteedu taasay noqonaysaa, oo waxa weeye annagu wixii xaqiiqa ee muuqda kama galgalanayo. Laakiin hal qodob baa meesha yaalla. Doodu madal baynu fadhinayo, madasha ninkaynala doodaya ee waxayna odhanaya ee fikri iyo aragti labadaba ama waynu isla qaadan karnaa ama isku diidi karnaa. Horta Somaliland ma aaminsan yahay ayaa ka horeysa. Calanku doonaba ha sitee, calanka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeedu meeshuu doonaba ha ahaadee, waxa weeye ma aaminsan yahay? Taasaan anu ku dhegana. Laakiin tolmoona waad ii soo noqotay, ka hor baad ku jirtay, waad ii soo noqotay. Somaliland ururinteeda ninka aruurinaya ee isku keenaya ayaa Somaliland jecel. Taasi waa su-aashaad weydiisay jawaabteeda. Eeg, laakiin anigu halkan
Ma waxaa ururinaya kan aflagaadaynaya mise kan odhanaya dadka ammaan ha la siiyo oo dadka ha la isku wado?
Maya, ka odhanaya dadka ha laysku wado ayaa kaasaa ka shaqaynaya wanaagga iyo waxa la wada doonayo. Laakiin one point baan doonayaa inaan u noqdo oon adiguna aad ila fahanto si aan anu taada kula qaatay ee wixii xaqiiqiyo jiray aan kula qaadan karo. Waayo haddaan wax iska celi un isidhaa ku adkee aan isidhaa, waxba ma qurux badnaanayaan. Marka waxa weye inaan adigana kuu garaabo, anigana garowshiyaha lay siiyo, sax? Marka waxa weeye isku haynta iyo midnimada ciddii ka shaqaynaysuba Somaliland wanaageeda ka shaqaynaysa. Taasi waa qodob aan kula qaatay. Waxa weeye in ciddii la rabay ee inagayna rabtay aynu sii fogeyna maaha, waa in lasoo dhaweeya. Taana waan qaatay. Waayo anigu madasha Warsangeli oo dhan ma jeedo. Warsangeli inta Somaliland jecel, inta calanka Jamhuuriyadda Somaliland jecel, intuu caawa Cabdiraxmaan madaxweynaha u yahay ee Cabdiraxmaan iyo qarannimadiisa Somaliland difaacanaysa, aniguna waan soo dhaweynaya iyo weliba dadka kale waan ka ogolaa. Laakiin madasha waxaan anigu libaaxa Laas Qoray ugu dheganaa waxa weeye hal su-aale baan weydiiyo, waxaan isticmaalayay wax audiovisual good news laydhaayo, maqal iyo muuqaalo. Dadka waxaan dareensiinayay qadiyadu ninkani nagala doodayo horta ma aaminsan yahay mise ma aaminsana. Wuxuu igu yidhi
Anigu runta kuu sheegaa haddaba arrinkaa.
Wuxuu igu yidhi ma aaminsani, Puntland baan aaminsanahay. Markaa taasaan anigu aan isaga ku haystay. Laakiin Cabdiraxmaan ammaantiisuna waa madaxweynahaygii.
Aniguna runta kuu sheega.
Waxa weeye wixii libin u leysaan dooda waxaad garaad u leedahay kugu garaabayaan ugu garaabaya, waxaan ku mucaaradayana xusbi mucaarada baan ahayo dee dastuurka.
Maya, inaadeer xor baad u tahay mucaaradnimadaada. Anigu adigaba horta hal baan anigu idiin sheegayaa. Ma horta ma runta mise maaweelo? Ninka Daarood wuxuu ku arkaa calankaa maxay tawxiid kale inaad calan Isaaq yahay. Waa runtaan kuu sheegaya anigu. Ninka Gadabiirsay ee imika jooga meeshan la yidhaahdo ee imika calanka qaatay, calankii Soomaaliyana imika xaraystay, waayo because of the conflictiga imika halkaa soo dhex gashay meesha buugga.
Waxaan kuu sheegayaa, markaynu runta isu sheegno, ma in Somaliland la wada joogo oo nabadaa la ilaashado, mise nimankaasi inay ku jecel yihiin oo ay calankaaga jecel yihiin oo ay gooni goosadka ay jecel yihiin? Intaaba nimankaasi ma ogola. Ase international communitygaana anigu ka hadlaya, waayo xafiisyaday hor tagaan iyo waxyaabahay qoraan iyo waxay ka shaqeeyaan oo dhan baana ogahay anigu. Ma markaan runta kuu sheego, nimankaasi kan kula joogaana ka shaqaysuu kuula joogaa oo waa beenti. Runtaan idiin sheegaya anigu. Kan maxay ahayd ta kaa maqanna, siduu adiga xididada kuugu siibi lahaa ayuu qurbaha u joogaa iyo xafiisyada dibadda ah. Warqadaha ay qoraan ayaana anigu ogahay oon la socdaa oo meelahay galaan oo dhan baan ogay. Marka innagu maxay inoo dana? Innaga waxay inoo dana ninkii nala joogaya ee maaweelada maxay dayta aynu halkaa maxay dayta uu inoogu hayo, inoogu tumayo, inagoo og oo ogsoon inaanu ninkaa ku wadanno, laakiin aan laysku hadlayn. Weliba anigu waxaan qabaa howlaha arrimaha dibadda inaan loo dhiibin ninkii igu nacayo igu nac, waayo indhahaygaan ku arkay anigu. I'm part of international arena. Maahi anigu islaan halkan xoolo ku raacda. Caaqil Maxamedna wuu ogyahay waxaan qabto. Marka nimankaa marnaba kuma ogola. Kan kuu sheegayaana danbaa markaa meeshaa kaga jirta oo wuu shaqaysanayaa, laakiin marnaba guryahooda kolkay tagaan iyo kolkay isla joogaanba waxay yidhaahdaan iidoorka waxaynu u tumaynaa been, aynu ka shaqaysanno ana lugoyno. Waa markaan anigu runta idiin sheego. Caaqil Maxamed oo arrinkaa ma igu diidantay in adeer? Yaa Caaqil Maxamed, yaa markaa anigu libaaxa waxaanan iminka
Kugu diiday uu kugu diiday arrinkaasee ka bood adigu ka aamusay.
Uu ka aamusay adeer, laakiin
Suldaan soo dhamay.
Ku aamusay.
May maqlaysa?
Suldaan Soo dhamay, anaa kala meedhaadee soo dhamay.
Maadi maqlaysa, Caaqil Maxamed?
Haa walaal, ku qayb soco.
Waxaan ku idhi, Caaqil Maxamedow, nimankaa ka nala joogaana wuxuu nagula joogaa ka shaqayso lugoona, laakiin marnaba calanka Somaliland may aaminsana iyo jiritaanka iyo go'itaanka Somaliland. Waa markaan runta isu sheegno. Ma igu arrinkaa ma igu ayidsantahay mise been baan ku sheegay, Caaqil Maxamed?
Ma dhulba ma Daaroodka?
Haa.
Daaroodku marnaba ma aaminsani Somaliland.
Waa kaa waxbay xitaa Gadabiirsaygu, Caaqil Maxamed, miyay aaminsan yihiin?
Ma aaminsan, ma aaminsan.
Ma aaminsanaa. Been waa lagaa shaqaysanayaa, been baa lagu sheegayaa. Weliba anigu waxaan odhan lahaa arrimaha dibadda ya, waayo anigu arrimaha dibaddaan ka warqabaa waxay ka sameeyaan iyo warqadahay ka qoraan, xitaa nimankan Awdal State-ka sheegta meel
Ninka Daarood wuxuu maxaafidi intuu xilka hayo unbaabu ku ogolyahay.
Daasid xitaa markuu xilka hayana wuu kaa shaqaysanayaa kuwooda.
Haddii xilka laga eriyo wuu iska tagaaba.
Ay doorkan ka soo qayilayaa buu dhahaa, way waalan yihiin wallaahi inaanay wax kala odhan. Marka niman yahow, tashada baan anigu idin odhan lahaa. Nimankanna kii kula joogayana arag oo maaweeladaa inala tumaya, laakiin marnaba inaad aaminto oo aad moodo dhab inuu kuula joogo, dee xoolaad marnaba ma aaminsana. Iyo door buu ku leeyay, waa Soomaali diid, waxba lama wadaago, aynu ka shaqaysanno, aynu lugoyno, intaasaa laysula joogaa. Dee mililna in dusha laga dhaya maaha. Marka arrinkaana waan idiin soo dhigay.
Waaye
War ii dhib, war Suldaan, ii dhib, anaa hadal kale waa qof dhowr qof baa hadlay. Horta iyo
Horta marka dambe cujigada qaado marka.
Ha, horta in adeeryaal, horta reer Sheekh Isxaaq oo hal cilad baa ina haysataa. Siyaasaddii baa wax qabiil la yidhahdo horta aan inaga kaftame. Siyaasaddii baa qabiil idinka gashay. Dowladnimadii sideedaba waxa weeye bahasha dowladnimada la yidhahdo haddii ay ku gasho cuqdad adaday. Tusaale, haddii Somaliland la aqoonsado, Somaliland maxaa lagu aqoonsan karaa? Hadda waxaa jira kuwa Soomaaliya xilka iyo Isaaqa oo isu soo dhiiba oo cafi soo weydiisto Somaliland, oo shalay Somaliland aaminsanaa oo Soomaali weyn aaminsanaa, oo maanta Hargeysa jooga, oo maanta wasiiraa oo xildhibaanaa oo wasiiraa oo shalay Muqdisho jooga, Soomaali weyn aaminsanaa oo cafi soo dalbaday. Haddii maanta Somaliland la aqoonsado, Dee xaduudka Ingiriiska la aqoonsanaa maya, laakiinse intaad leedihiin Isaaq baano cidna namano inaadan cid inin neceb. Waagii hore waa sax, Siilaanyo Allah u naxariistee, nin wax horta wax badan og buu ahaa, laakiinse dhib baa ina haystaa. Waa inaa qadiyadda cidna si kale gama geli karo. Waayo, maxay Siyaad Barre haddii cid awood cid ku haysan karto, maxay Siyaad Barre awood cid ku haysan lahaa? Dhegeysta, cidna xoog Laascanood ba ku haysan lahayd haddaa waxa weeye awood cid ku haysanaysaan. Ma sug, inaad bar sug, inaad sug.
Libaax Laas Qorayo, inaadeer sheekada mar horena waa hadashay.
Inaad bar sug, inaad bar sug horta.
Inaadeer waanu soo galnay maanta oo dhan baanu taagnay.
Inaadeer bal sug, inaadeer.
Arrimahaasaanu rabnaa inaanu ka hadalnay maanta taagan ee isku yimaadeen.
War bal inaadeer, war inaadeer, war inaadeer ninkan war war bal inaadeer muudka.
Yaa Axmed Hadalka waa wataan adeer.
War Axmed muudka inaadeer gal, i dhegeyso. Anuu hadda nin Warsageliyaanay anigu Somaliland haddeer. War bal inaadeer muudka inaadeer gal kulaanaysan. War bal inaadeer muudka gal. Inaadeer haddaad aaminsan tihiin Isaaq inuu Somaliland leeyahay, waraa dhegeyso, wallaahi oo billahi haddaad aaminsan tahay in Isaaq Somaliland leeyahay, anigu haddeer anoo day heli karaa Puntland heli kara oo difaac ila geli karta Ceerigaabo oo waxa weye Dhulbaanta hadda aan ku kacso ku xumaynayaan, iyagoo aan Dhulbaanta ku xumaynayo oo Puntland heli kara oo Harti oo dhan heli kara, bar Ceergaabo nabadgelya ka qaataan oo Warsageliya. Hadda dhegeyso, oo gobonimo ka raac oo gobonimo intaa ka qaatay, anoo heli kara xitaa Dhulbaanto ku xumaynaya oo iyagoo ila dhashay anoo ku xumaynaya nabadgelyo ka qaatay oo isimadeydii, caaqiladeydii iyo aan saraakiisheedii 300 oo tigna intaa soo ibsaa kuri shiraaqa dagaal Ceergaabo. Waxa weeye Isaaqa dagaal nagama dhexaye, hal la shiraaqdo halkaa ha lagu shiraaqo oo dagaal yaana gelin. Anoo heli kara xitaa Sool Bari inay isoo hiiliso, anoo heli kara Puntland waxa weeye garabka ku haya, anoo heli kara inaan Ceergaabo weerar ku qaado, haddana gobonimo ka raac. Haddana waxaad leedihiin inaad erow cidna idin neceb ma jirto. Haddaad qalbadda iska gashaan waa nala neceb yahay oo reer hebel waa nala neceb yihiin, qofka gobonimadiisa xitaa ku guramay iyadoo Ceergaabo dagaal ka dhacay, hantidii la balqaystay baa haddana gobonimo ka raacay oo sharaf ka raacay oo waxa weeye aan idhi Ceergaabo Somaliland ha ahaato oo anoo ku humanayo Dhulbaanta. Haddana halka waxaad la soo taagantihiin waxa weeye aad intaad waxa weeye aaminsan tihiin waxa weeye hadda day tusaale qofku waa inuu aamin reer hebel baana neceb. War cidina neceb ma jirto. Shalay Dhulbaanta kuwii Somaliland u dagaalamayahay oo Tukaraq waxa weeye maxaabiistii orday TV-ga Puntland gala oo soo dhegeysta, maxaabiistii Tukaraq oo Somaliland la socotay waxa la qabtay waxa weeye 65 baa la qabtay. Waxa weeye saddex nin baa reer Sheekh Isaaq ka ah, inta kale waxa weeye Dhulbaanta ahayn oo la dagaalamayey Puntlandna la dagaalamayey. Waa 2018-kii Tukaraq dib u raaca. Inta kale 62 nin, 62 ninna waxa weeye Dhulbaantay ahaayeen. Waa taariikhdu waa qoran tahay. Waa la sii daayay. Waxa la yidhi warniyow miyaanu sii ma nimanka reer Somaliland balu nimankan waa niman la khalday oo Hartiya la khalday, waa la sii daayay saddexdii nin. Ininkuna 14 baa qabateen. Taariikhdu waa qoran tahay. Marka inaadeer dad waxaa jira idinka idin taageersan oo waxa weeye annagu waa ogtay waxa weeye Muuse Biixi haddaan cuqdad qabno inaadeer itixaana dhul Warsigana lagama qabteen. Waxa weeye dhul maaragtay waxa weeye maaragtay barasaabyada ma soo dhaweyneen oo Silaayo Laasqoray ma keeneen. Muuse Biixi hadaftimo kuma soo dhaweyneen. Laakiinse haddaad aaminsantihiin waa layna necab yahay, waxaas waa waxa idin burburinaya oo waxa idin baal. Hadda niman baa halkan soo fulay, calanka iska dhig, calanka baalkay. War Ciro annagu weye Ciro waa nin dulmaase, wuxuu qabtaanu sheegaynaa. Haddaanu maanta nabadgelyadaa dhigin oo Ceergaabo oran warba inaan muudka kala soo kufiyade, warda inaan muudka kala kusiinayahay. Haddaanu nabadgelyada Ceergaabo aanu oran Warsagala gogol baa inii dhigay, isimadeedii, caaqiladii iyo suldaamadii aanay tegin, dee maanta dagaal baa ka dhici lahaa. Ilaa meel lagaaga soo saaray xabad aan heshiis waxa weeye xabad ka dhacday, shacabkaagii laga barakiciyey, aan waxa weeye dadkii la wada hadlin. Cabdiraxmaan Ciro ku maasay inuu gogol dhigo oo dagaalkii dhiiggii dhacayo uu baajiyo oo waxa weeye oo Warsagale oo dhatageen isimadii oo dhatay calanka Somaliland ka taagaya, aanu calanka Somaliland ka taagnaado, Somaliland Ceergaabo ha ahaato, ha la wada deganaado oo Dhulbaanta anagoo ku xumaynayna. Haddaad fahmi laadiin horta dhib haysta waa taas. Annagu waxa weeye Somaliland inaadeeru haddeer waxa weeye ma waagii hore dee annaga Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Bixi dee adeer waxa weeye cusuri baa Hartiguu necbaa, Daaroodku necbaa, waxa weeye Hartiga wuu necbaa, Daaroodkuna wuu necbaa. Waa ninkii lahaa Hartiga oo wayaashin baan leen jiray, ma ninkaas aan dhulka iyaga keenaa jeclaana. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waa nin waxa weeye diblomaasiya. Ceergaabo gogol buu dhigay, waanu aqbalay, cuqdad kama qabno, meel kastaanu kusoo dhaweynaynaa. Madaxweyne daacada weeye, haddaan roolaas qoray waa keenaynaa. Waa nin waxa weeye daacada oo waxa weeye cuqdad aan qabin, ummaddu u siman yihiin, wanaag wada, ummadda inuu isku soo dhaweeyo wada.
Magaraysa ummadda inuu isku keeno waa waxaanu ku taageersanahay. Kuwii shalay xukuumadda duminayay oo xitaa kabtaanyuhu ka mid ahay xag jirka ah baa maanta taageersan. Waa nin inaadeer wax weeye aqoon leh, dadka waxa weeye taageersana badanaa waa da aqoon leh, nin rabo inuu ummadda isku keeno, isku soo dhaweeyo, yidhaahdo walaalayaal soo dhawaa. Sida Allah u naxariista Siinaayo oo kale, waa nin tabtii Siinaayo ku socda. Nin Siinaayo, nin wallaahi oo bilaahi Siinaayo nin wuxuu ahaa aniga madaxtooye
Ninkaas uu dhamaystay.
Sugi inaadeer, aniga sugi inaadeer, aniga dhegeyso, warma inaad dadkan aniga dhegeyso, aniga Allah u naxariista Siinaayo, dhegeyso, Siinaayo day madaxtooyada noogu yar, anagoo niman Hartiya, madaxtooyada Somaliland buu Siinaayo noogu yeeray.
Sultaanka hadalkaa soo dhulka
Waa ninkii nagu yidhi, may maqlaysaan Hartiyo? Haa. Wuxuu yidhi, anigu dowladda maxaa siyaa barso lama dagaalay. Haa, anigu Harti Daaroodna lama dagaalamin buu yidhi, Hartina lama dagaalamin buu yidhi, dowlad baa la dagaalamayey, cid ini eegi karta ninka nimankaa waa simantii buu yidhi. Wallahi inaan wax kalmad kala dhihin. Waa nimankii Dhulbaantay Habar Jecla markay islayeen, Dhulbaante isagoo Somaliland waxa weeye u danaynaya baraagihii waxa weeye Habar Jecla ka aasoo yidhi Dhulbahantaale oo siinayay. Wallahi Allah u naxariista, maanta iga hooseeya limitiis waa qiraya. Nin aqoon-yahana oo aan cuqdad qabin oo wanaagsan oo ummadda inuu isku hayo Siinaayo. Laasqoray intuu noo yimi yiri Laasqoray geeya, isagoo wallahi hal al wiil oo reer Sheekh la socon baa Laasqoray raggii reerkii keenay baa nin sicdan Laasqoray intaanu keenay oo ku soo dhaweynay oo geel u qalaan, madaxweyne soo dhawo, badda ku dabaalo, because sharaftiisa iyo karaamadiisa ku soo dhaweynay. Allah u naxariista Siinaayo. Cabdiraxmaan Cino waa tabtii oo kale. Haddaanu cuqdad qabno dee Laasqoray ma keeneen.
Goormaa geenaysaa isaga Laasqoray? Goormaa geenaysaa?
Marka in adeero Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye nin meel kasta la geeyo weystaana, waa nin wanaagsan, ummadda isku haya, isku keenaya, nin waxa weeye aan cuqdad qabin weeye iyo nacayb reer midna qabin weeye. Laakiinse dadkiina taageersan haddaad tirahdaan anagu waxa weeye waa nala necab yahayo, waxa weeye Harti baana necab, Warsangeli baana war cidna inama necba. Shalay hadda ku xilay calanka soo shalay Laascaanood calanka waxa weeye Somaliland baa ka taagnaa, maantana waxaa ka taagan calankii waxa weeye federaalka ka taagan. Shalayna Somaliland baa 15 sano ka talinaysa. Muuse Bixi iyo cayda aflagaadada nimanka Kulmiye ee aflagaadada ay dadka caayeen iyo aflagaadada iyo waanu gumaysanaa iyo waanu haysanaa ma halkaa idin gaarsiisay? Annagoo dagaalami karna, annagoo xabad riidi karna, annagoo iska kincilin karna baanu haddana waxa weeye maanta saasoo kale Ceergaabo gobonimo ka qaadno. War reer waxa weeye dadka ishaaq simana hayno, cuqdadna ee reer Sheekh Isxaaqa iyo waxa weeye Harti ka dhaxaysana ma jirto, nacaybna ka dhaxayana ma jirto. Dowladdii meesha ka tahay Laascaanoodna Muuse Bixi iyo reer Sheekh Isxaaqna Laascaanood cuqdad waxa weeye xukuumaddii bay ahayd, iyagaana keenay. Marka inaad riyaal dadka in loo isku keeno ummadda Cabdiraxmaan si wanaagsan wuxuu wadaa.
Maanta Lacag buu siinaa, wad ugu badisay
May wallahi bilahi ma siiyo, laakiin se qofka laftiisa Silaaya waa sheegay, dhegeyso inaad Silaaya waa sheegay, Silaayana nin aad u wanaagsan oo dadnimo leh buu ahaa
Laga soo Laga soo
Adaa hagaagsan, adaa hagaagsan.
Marka inaad marka inaad waxaan idiin sheegayaa Silaaya waa laftiisa sheegay isagoo Dhulbahanta iyo habar Jeclo ayuu
Calankaaga iska sido halkaa ka Haddaba walaa haddaba libax
Baasha
kelmada
Laga soo koobnaada.
Kelmada isagoo day Siinaayo isagoo iyo waxa weeye Habar Jeclo Dhulbaanta islaayeen.
Waa Shiine Culeyow, Shiine Culeyow, Shiine Culeyow.
Waa Habar Jeclo baraagii ka Marka inaad ummadda haddaad isku waxa weeye ummadda anigu Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye dadkii wada mucaarad baa wadatiin. Laascaanood waa Somaliland, shalay Somaliland bay ahayd. Xukuumadda horaa ku galgalatay, maantana Cabdiraxmaan Ciro uu imanayaa. Shalayba dee iyadoo mucaarada oo jabhadu Cali Khaliif kale uu hubaysan yahay Siinayaa soo xoreeyey, xaglatoose Siinayaa keenay, birina Firdhiya Xashim uu keenaya, ninka uu keenaya.
War Shiine Culeyow.
Aad iyo aad haddaad laakiinse nacayb la timaadaan idiin sheeganayna.
Historygii Somaliland Meesha walwalba wax naga
War milnta
Meesha Shiine Culey baa soo galay.
Malsaray sii daa.
Shiine Culey baa soo galay meesha, Shiine Culey.
Malsaray hadal, saray ku soconaada.
Shiine Culey baa caadi u soo galay dee. Yaa war libaxa qoray oo has qoray xunna ma siiyo.
Wado Sahray, wado, wado hadalka, hadalka wado inaad.
Col jabiyaa ku xigsiin doonaa marka.
May wax weeyaan Ceergaabo.
La kala bax waxaaga, la kala baxin.
May waxa weeyaan maxay hayday deegaankaaga, adeer, deegaankaaga ku dadaal, meeshiina haysta. Waqooyi bari baa laydin raahdaa. Somaliland waxay ka bilaabmataa halkee horta meeshii Yoocaday hayd, Yoocadii meesha xagee ahayd?
Haray og.
Og, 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 og bay ka bilaabmataa. Intaas hay lagu filnaato. Imikana halkan weerar baaba laynaga hayaa. Bal horta halkan weerarka laynaga hayo aynu iska qabanno iyo Jabuuti nagu soo weeraraysa. Intaasay naga badan, bismillah, intaasay naga badan. Laakiin looma baahna meesha Shiilo Culi loogama baahna. Sheekadii Shiino Cule way dhamaatay.
Dowladda u Taageersanta saasaa taageero ku tahay sare.
Anu saasa taageero ku ahay, haa.
Caaqil Maxamed, Sahradaa waxeeda la kala baxdee. Sahray, ku dhaqso, ku dhaqso. Wado waxaaga.
Laakiin Shiino Culeyow, laakiin Shiino Culeyow, naga joog. Annagu dadka ma doonina wax yeelayno. Reerkaana aad baa loo xumeeyey. Warsangeli ma soo noqon karaan reerkaasi, halkoodaasi joogayaan.
Haddayd mas-uul iska noqon karayna, dee walaal, Dhulbahanta mas-uul ha idinka noqdo. Naadarwiish gare naga qabso, Shiino Culeyda naga qabso, naga qabsada idinkayba kaba.
Culusa in adeerkay suldaankii hartay oo dhexda u xidhan tahay anaa qaaday in adeer meydka anaa duugaya. Thank you inaad sahraay.
Waxaan kuu sheegayaa inantaada ee ku soco.
Waay, coljibiyaa siri, coljibiya sii daa.
Haa, caaqil, waa ku salaamaya.
Waad naga raagtay, wax badan baanu ayaa meesha soo dhigo, waad naga raagtay.
Imakaan ka daba tegaya, waa soo ururin aniga laftigayga waa
Haa, sii daa. Xafladii baad arkaysay, kii biyahaad arkaysay oo cirraba soo hadal qaaday, sii daaya.
Dee waxaan ku maqnaa bay leedahay, hawl shaqo qaran baan ku maqnaa, adiga laftiga haga hor dhicin. Horta si gaaraan kuu salaamaya caaqilka, waxaan kaloo si gaara u salaamaya hablaha qolka saaran iyo suldaanka guud ee qolka isaguna dooda dhankiisa sida wanaagsan uga wada. Horta suldaan, waxaan ku leeyahay shacabkaagu haddii ay meelahan ka mudaharaadaan, dee waxaan u malaynayaa dhal suldaan hadalladay ku leeyihiin waad u leedahay dulaad ku xamishid. Marka kulley dad badanoo wax iska jira had iyo jeraale iska jecel necabka ama in cadowtinimada lasii faafiyo, fuquuqa iyo ummadaha madaxa laysu geliyo. Markaa suldaan, horta dee dadkaasna mar walba waxunbaa tiraahaa iyaga nabadaa dhibto, waa had iyo jeraale waa dadka waxay ka helaan qof laangaraa, qof cawaran, qof ay laabtaa kaga dhacday, mid ay
Shaqadan joogay tahay, wax ka badan ma oran karay.
Dheg goysay.
Haldoonay, aad iyo aad baan ku salaamaya inaadan iyo Maxamedow.
Goysay, miday ma garanaysaa lug jartay, mid cisbitaalka saaran.
Yes,
Marka dadka noocaasee ku raaxaysta ummadda dhiigooda ee weliba inta badan aan dee dad aan karti badan lahayn oo iyagu inta badan jecelun in walaalkii ay ma garanaysaa naarta iyo meel walba usii jiidaan. Horta suldaan, dadka aad ha u dhegeysanin. Anigu beri baad tiri hadal iga qoro, waxaad igu tiri annagu haddaanu nahay beesha Harti, Harti annagay taladooda naga go'daa, Somaliland waxbaa meel loo yaala, nabad inaan ka shaqeyno, gobolkaa Sanaag nabad kusoo dabaalno, sanad ka hor baad igu tiri. Horta anigu berigaa waxaan u haystay dee inaan iska baranki yar oo sawir ila gelis, inkastoo dee laakiin haddana dee waan ogaa in markaad igu tiri nin reer suldaana baan ahay, dee hadalkaagi been maan meel baan ku qoray. Laakiin horta waa alxamdulilah, sanad ka bacdi horta hadalkii aad tiri anaa caawa kuu furaya inaad meeshii nabad kusoo dabaashay, in bisadihii iyo jiirarkii iyo wixii is eryanayo o dhan aad ka dhex qaaday, in maanta adiguna dee suldaankii la yaqaanay ee dee caanka ah ku haydeen inaad meesheedii dhigto, horta waad ku mahadsan tahay. Waana ummadaadii kolley ummadaada dhiigooda dee kolley aakhiro wax ajaroo wanaagsan ka heli maysa ummadaada, oo wixii wanaagsan baa lala doonaa shacabkaaga, cidda doonaan ba ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Harti kale ha ahaadaan, ama Daarood ha ahaadaan, ama Hawiye ha ahaadaan. Dad badan oo meel.